Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Somali My TV ee gobolkan Minnesota. Daawadayaal, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan la socodsiiyo wax ku saabsan Alkaline Ionized. Alkaline Ionized waxaan u malaynayaa inaad ku aragteen mallasha iyo maqaayadaha qaarkood in ay Brother Jamaal iyo Sister Fawzia ay ayagoo wada mallka aad ku aragteen Karmel Mall, aad sidaa hortiinaba ka muuqata tabeelaha iyo waxaas ay hayaan biyo runtii caafimaad leh. Markii lagu leeyahay biyaha caafimaad leh, qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaas wax jira ma aha, biyo see caafimaad ku noqon karaan? Waa run, biyo la-aan lama noolaan karo. Waa su-aasha, waa saas horta. Biyo la-aan ma noolaan karta? Waa maya. Biyahaasi la-aantood haddaan la noolaan karin, dad badan ayaa jira biyaha moysaha badana waan cabnaa oo aan leenahay biyahana nadiif ah. Tubadu dad bay cabaan oo biyaha tubada dad baa caba, raashin baa lagu karsada, wax kasta caruurtaa la siiyaa. Waxaad arkaysaa caruurteena Soomaaliyeed aan laga celinaynin, waalidiintu aanan dhehaynin iska dhaafa, kuma fiicna caafimaadka, waxay cabaan Coke-ada ama Sprite-ka. Subaxii ayagoo cabayaa la arkayaa. Ma isweydiisay ilmahaaga Coke-adaas iyo Sprite-kaas cabayaan daawo ma u tahay, caafimaad ma u tahay? Maxaase ka dhimi kartaa? Maxaase adiga laftirka haddaa cabtid kafayga badan, waxyaalaha badan, daawadaada marka ma isweydiisay? Takhtarka haddaa aadid, waxaa laga yaabaa takhtarka inuu ku yidhaahdo goormaa kugu dambeysa inaad biyo cabtid? Maalintii intee in la eg ayaad biyo cabtaa? Markuu biyuhu aad bay caafimaad u yihiin. Intaanan u gudagelin Alkaline Ionized Water, runtii dad badan ayaa ka hadlay, Soomaali ah iyo kuwo kaleba, ayaan rabaa hortiina inaan keeno oo video aan ka duubnay ayagoo isticmaalay weliba biyahaasi, meelaha ay u fiican yihiin iyo waxa ay ka hadlayaan. Bal daawada.
My name is Jamal Lewis, and I'm standing here today to talk a little bit about Kangen water and what it has done for me and in my own health. I started drinking this water maybe about a year ago, and when I first started drinking this water, I was about 270 pounds, so I was about this big. And after drinking the water, I wouldn't say the water made me lose all of the weight by myself, but after drinking the water, I definitely lost a lot of weight.
Biyahani waxaa maad aragtay aan bilaabay inaan cabo dhowr bilood ka hor. Wallaahi waxaan ka dareemay wax badan, caafimaad ahaan wax badan baan ka dareemay.
Hadda ana waliba bilaabmay 2 week hor ya bilaabi walfayla yani iska garadi.
Biyahan markaan bilaabay research badan baan.